Shirka caalamiga ah ee dowladaha adduunka ay ku kulmayaan ayaa ka socda magaalada Dubay maalintiisii labaad. Shirkan oo loogu talagalay muddo 3 cashaa inuu halkaasi ka socdo ayaa waxaa lagu jiraa maalintiisii labaad, iyadoo berri oo maalinta u dambaysa ah lagu soo gebagabayn doono shirkaasi halkaas. Shirkan ayaa waxa uu ujeedkiisu tahay sidii laysu bari lahaa dowladaha adduunka markaasi iyagu dhaqaalaha yar ee u baahan maalgashiga iyo dadka lacagta haysta ee taajiriinta ah ee adduunka ee markaasi iyagu u baahan inay maalgashi ku sameeyaan wixii markaasi ay u arkaan in ay muhiim tahay, sektarada muhiimka ah sida xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo oilka iyo gaaska dabiiciga ah iyo macdanaha oo markaas iyaguna meesha ku jira, macdanaha weliba qaaliga ah ee aan helin. Haddaba shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka awqaafta iyo mas-uuliyiin kale oo wafdiga la socda. Wafdiga madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay halkaasi qaadeen fariin ah in sidii ay markaasi u heli lahaayeen aqoonsi dheeraad ah oo markaasi ay hesho Somaliland, iyo sidoo kale fariinta kale ee ah in ay markaasi leeyihiin badan khayraad fara badan oo dalka Somaliland uu leeyahay oo ay ka mid yihiin macdanta reerka ah ee aan la helin iyo shidaalka iyo gaasta iyo xoolaha nool iyo kalluunka iyo beeraha. Haddaba maalgashi ayaa ay u raadinayaan dowladda Somaliland qeybaha kala duwan ee markaasi khayraadkaasi. Waxaa halkaasi markaasi madaxweynuhu uu iibgeyn doonaa sidii ay maalgashi u heli lahayd Somaliland oo markaasi dadka caalamka, ganacsatada caalamka iyo maalgeliyayaasha caalamka ay markaasi Somaliland ugu soo herin lahaayeen. Maalintii shalay gebagabadeeda kadib waxaa halkaasi habeenkii loo sameeyey casho sharaf. Casho sharaftaas ayaa madaxweynaha waxa ay halkaasi ku kulmeen cashadaasi boqorka gobolka Glasgow ee dalka Ingiriiska ee magaciisa la yidhaahdo Prince Edward. Prince Edward ayaa isagu ah walaalka boqorka Ingiriiska ee King Charles. Waxay halkaasi kulan kooban ku yeesheen madaxweynaha, islamarkaana cashadaasi ayaa ay isku arkeen. Waxaa halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin waaweyn oo markaasi ka kala socda kambaniyo waaweyn oo caalamka ka mid ah iyo sidoo kale ganacsato waaweyn oo markaasi iyaguna ka mid ah caalamka. Casho sharaftan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda caalamka oo markaasi iyagu isugu jira ganacsato iyo kuwa markaasi kambaniyo waaweyn oo caalamiga ka kala socda. Waxaa la odhan karaa waa fursad markaasi qaaliya oo markaasi ay kaga faa'iidsan karaan sidii ay u maalgashan lahaayeen haddii ay helaan fursad dahabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isagu waxa uu halkaasi markaasi la tegey fursaddaasi siduu uga faa'iidaysan lahaa, uu u hanan lahaa ganacsatada markaasi maalgelisa caalamka iyo sidii uu markaasi ugu iibgeyn lahaa aqoonsiga Somaliland, si markaasi Somaliland ay u hesho dowlado hor leh oo cusub oo markaasi aqoonsiga Somaliland ka qayb qaata.